Maasha Allah, shaqaale dukaanaan ku bilaabay. Kadib anagaa dukaan yeeshay, dukaan ka shaqeeyey. Haddana xawlaadda Taajaan ka shaqeeya oo halka ajinto ah.
Waay, marka ganacsigaaga waa ballaartay, waa ku barakoobay.
Maasha Allah.
Marka Eldoret adoo dacas wataa timid.
Anoo dacsatay. Anoo dacsatay.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh. Waa 3da bisha May sanadda 2025. Waxaan idinka soo salaamaynaa oo barnaamijkan idinkaga imanaya magaalada Eldoret ee waddanka Kenya, halkan oo ka mid a magaalooyinka ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliya oo muddo degan halkan, ganacsi iyo nololna ka sameeyey. Waxaa ila jooga Xaynoosh oo degan magaaladan. Saakana aan rabno inaan meelo kala duwan booqanno hadduu Allah awoodili ogolaado. Xaynoosh, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan wax kaa weydiiyo magaaladan Eldoret iyo xaaladeeda iyo waktigaa timid. Bal marka hore aan ku bilaabno, Xaynoosh waa kuma?
Ayaan waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Xaynoosh Aadan Cabdille. Xaynoosh waa nin degan magaalada Eldoret. Magaaladan waxaan soo degay 2007kii, ilaa iyo hadda meel oga baxa male, inaan wax yar oo maalmaha ka maqnaada maahane. Ilaa iyo halkaan deganahay, meeshaana ganacsi ku leeyahay, halkaana ilmaha ii degan yihiin oo aan muddo almost dhowr iyo toban sana hadda deganahay.
Waay, maxaa ugu badan oo Soomaalida halkan ay ka qabataa? Ganacsiga ugu ballaaran muxuu yahay?
Waa transport.
Baabuurta.
Baabuurey, haa.
Haye, noocyada baabuurta laga shaqeeya maxay yihiin?
Waa dadka baabuurta saliidda qaada.
Okay, shidaalka iyo qaada.
Shidaalka qaada, Koonga geeya, Suudaan geeya, Uganda geeya iyo petrol stationno. Waxa labaad oo ka shaqeeyana waa petrol stationno.
Waay, magaalada maxay caan ku tahay, Xaynooshow? Markaan ka hadalnay Eldoret, intaanan ku weydiin waxaad ku doorateen, magaala ahaan maxay caan ku tahay?
Orodada caan ku tahay.
Dadka ka qayb gala orodka marathonka.
Bay ka caan ku tahay. Waxaa ka soo jeeda inta ugu badan oo dadka marathonka iyo 10,000ka iyo qaadaan oo champion ayaa caan ku tahay gobol magaaladan.
Waay, sababtu maxay tahay marka? Dadkeedu maxay orodka ugu fiican yihiin?
Niyo, waxaan qiyaasayaa dhulka dhul buuraaleya waaye oo koreeya. Marka dadkan buurahaas ku almiitayaan, saasay buurahaas caan ku tahay.
Marka hawadeeda sarreyso.
Hawadeeda sareysa. So dadka halkan kama dad aad u dheerdheereya waaye.
Waay, marka qofkii halkan orodka ku tababarta hadhow waa u fududahay meelaha kale inuu caadi ugu ordo.
Aad iyo aad.
Marka waa highlands waay.
Dadka Ha, halkan Mo Faaraxa ku tababartay.
Sida Ethiopia oo kale.
Nagey Cabdi Nagey la dhaha ku tababartay. Soomaalida hadda magaca laho dhan wax qaadqaaday intay ku tababartaan iyo Itoobiyaanka iyo wax dhan. Dhan Haa, halkaan iskugu imaadaa.
Halkana loo yimaada. Waay.
Tuuladaas yarta hadda aan tagino, Iten aan u soconno, ayay badanaa ku tababartaan oo degan yihiin.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad adigu ku dooratay inaad timaado Eldoret, magaaladan la leeyahay?
No, si nasiiba iskaga imi, waqti nasiiba. Anagoo Nairobi iska jooga, iska shaqa la'aan, nin yar dhalinyaro ah ayaa ninaa saaxiibana meeshaan shaqa iga waca oo yidhi, "Kaala dukaan ka shaqee." Sidaas halkan ku imi.
Marka shaqadii ugu horreysood qabato markaad timid magaalada maxay ahayd?
Dukaana ka shaqeey, raashin.
Dukaanka raashinka la cuno lagu gado.
Waxaa lagu gado ayaan ka shaqeyn jiray.
Waay. Meeqa sanaa ka shaqaynaysa?
Muddo ilaa 5 sana ka shaqeynaya.
Ha, kabacdi bal iga warran marka shaqaale dukaana ahayd, noloshaada maxaa iska bedelay?
Maasha Allah, shaqaale dukaanaan ku bilaabay. Kadib anagaa dukaan yeeshay, dukaan ka shaqeeyey. Haddana xawlaadda Taajaan ka shaqeeya oo halka ajinto ah.
Waay, marka ganacsigaaga waa ballaartay, waa ku barakoobay.
Maasha Allah.
Marka Eldoret adoo dacas wataa timid.
Anoo dacsatay. Anoo dacsatay.
Ilaahay waa ku barakeeyey marka meeshaas.
Keligii anoo socdaa haddana dhowr qof aana.
Waay, qoysaa ku samaysatay, nololaa ku samaysatay.
Qoysaa ku samaysatay, haa.
Ilaahay ku barakeeye, maasha Allah, maasha Allah. Saasaa la rabaa, raggu waa kii harjada. Waay, marka ganacsigeena ugu badan waa shidaalkaas iyo ayaa ka ganacsanaa.
Haa.
Soomaalida degan marka Eldoret hadda qoys ahaan marka la tiriyo, tiri ahaan maxaad leegtihiin?
Nin waa badan yihiin. Dhowr boqol waa gaarayaan.
Dhowr boqol oo qof mase qoys?
Dhowr boqol oo qoys. Way gaarayaan. Soomaali badanaa hadda degan.
Dadkii ugu horreeyay
Waagi hore waa yarayn. Dadkii ugu horreeyo yimi waa dadkii Ingiriisku keenay. Dad yara hadda ka noolniyo, badanaa waa dhinteen, wax dhoofay way u badan yihiin. Laakiin dadkan dadkii Soomaali ugu soo horreeyey waa dadkii waagii 1918 something, 18kiisa uu Ingiriisku keenan waayo waddankan uu haystay. Soomaalida kusoo xigtay 60kii qaar imaadeen.
Wax ka dambe waa 90 something ay soo degeen.
Marka Soomaalidii laga keenay waqooyiga ee halkan soo degay muddo dheer, ubadkoodii yaa jooga mase faracoodii saddexaad, afraad?
Safar saddexaad jooga.
Faracoodii saddexaad jooga.
Ha.
Marka af Soomaali ma yaqaanaan?
Wax yaraa ka yaqaana. Qaar yaqaanaa jooga, laakiin badanaa ma yaqaanaan. Oo luuqadda waa ka dhuntay, luuqadda waddankaana ku hadlaan badanaa.
Marka dadkaanay ka mid noqdeen kulli xaal.
dadkaana Ha.
Marka weli ma Soomaaliba mase waa dad Kenyaati iyo waddankan reer Kenya waay kulleyba?
Waa reer Kenya. Laakiin still waa un Soomaali. Asagoo Soomaali ka soo jeedo, laakiin Kenyaanka ku dhex milmeen.
Marka haddaana luqadiina aqoonin, dhaqankiina aqoonin, af kalena ku hadlo, dadkaasuu ka mid yahay kulleyba.
Dadkaas haa, waddankaas ku milmeen.
Waay.
Kole odayaashii hore waa iscelceliyeen, laakiin dadkii dambe ay dhaleen ayaa dadkaa ku milmay oo dadka dhex galay.
Marka Soomaalida la arki karo waa Soomaalidii Jamhuuriyadda Soomaaliya ka timid ee dambe.
Ha.
Ma taqaannaa dagaaladii kadib yimid, wixii 90-gii ka dambeeyey.
Ka bacdi imaaday.
Dadkaasaa weli dhaqankoodii iyo noloshoodii muuqataa.
Ha.
Raadkoodii muuqdaa.
Ha, dadkaas hadda
Ayaan ugu badan.
Iyagaa ugu badan, dugsiyaalay ka fureen, madarasyaal, iskuullo. Dadkaas hadda dhaqankooda kama guuran ayaga. Waa iscelceliyeen intii tabartooda.
Waay. Maxaa is leedahay marka Eldoret, qofka raba inuu magaaladan oo kale yimaada ka faa'iidaysta nolosha halkan taalla ee barnaamijkeena maqlaaya, maxaad dhihi lahayd? Eldoret waa ku fiican tahay, u imow.
Nooca leer, maasha horta magaalo jawi degan waaye, magaalo cimiladooda qabowdaha waaye, magaalo nolosheedu iska raqiis taha waaye, guryadu qaali ma ahan, magaalo beeraley waxaa waaye nolosheedu aysan qaali ahayn. So qofkii family halkan soo degaayay nolol ka jaban nolosha Nairobi iyo ayuu ka helayaa oo ka raqiisan caasimadaas Nairobi oo guryadu qaali yihiin oo laba qol iyo barsada iyo meelahaas Nairobi waa almost 70,000, 80,000.
Waay.
Meesha halkan $200 tahay 20,000, 25,000 guryaha ugu qaalisan.
Guriga ugu qaalisana ku helaya 20,000, shan Guri weyn oo villa mase apartments?
20,000, 30,000 aa ku helaysaa. Saddex qol iyo barsad.
Oo.
Laba qol iyo barsad.
Waay.
Meelaha guryaha Soomaalida badan ay degaan.
Okay, marka qofkii guri villaha weyn degaya, ilmo badan wata?
40,000, 50,000 oo ku helaa.
Waa aad ugu jaban guryaha.
Haa.
Maciishadana?
Maciishadana waa jaban tahay.
Waxbarashada iskuullada iga waran.
Aad u fiican tahay.
Lacag miyaa iskuullada mase waa kuwa dowladda la dhigtaa kulli?
Dadka Soomaalida horta private ay dhigtaan, laakiin dowladdana iskuullada dowladdana waa dhowan yihiin. Jaamacaday leedahay, wax hosbitaal weyn oo leedahay, referral ay leedahay. Isbitaallo waaweyn oo kala fiican ay leedahay, private-yaal ah. Nolosheeda aad u jaban tahay.
Marka jaamacado waa leedahay, iskuullo fiican waa leedahay.
Intaa.
Waay.
Jaamacadda Moi University ku taalla, midaan ku oli male, Kenyatta ku taalla.
Marka ninkii halka ilmo ku korsanayo ma u baahna inuu Nairobi iyo meel kale aado?
Ma waxba uma baahna Nairobi. Halkaan hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, halkaan uu ka helayaa.
Maasha Allah, war fiican waaye. Ugu dambeyn Xinofo, marka maxaa is leedahay magaaladan dadka ku nool dhaqankooda, yaa degan dadkani, maxay gaar ahaan dhaqan u leeyihiin, dabeecadooda bal ka waran?
Dadka halkaan degan horta dad waxaa magaaladan degan xoolo dhaqato ah. Waana xoolo dhaqato, waana beeraley. Dad iska dhib yar waaye. Laakiin markay xanaaqaan kulkulul oo sidii Soomaalida kale dagaal badan. Laakiin sidoo kale waa dad iska beeraley ah oo lo'da beera iyo lo' ay dhaqdaan.
Yaa degan, qowmiyadee degan waddankan?
Kalenjin.
Kalenjin.
Ruto qolada kasoo jeeda, nimanka cidda kasoo jeeda iyo Moi iyo
Daniel Moi iyo Ruto yaa ka yimid.
Yaa ka imaadeen.
Waa deegaankoodiiba.
Nimanka orodada Kipchoge iyo ragga caanka oo dhan inta kasoo jeeda.
Magaalada marka lasoo aadayo diyaarad ahaan aan ka warqabaa, wax badan mayna, 40 daqiiqa soo soconay, laakiin baabuur ahaan waa fogtaa lagu yiri.
Waa fog tahay, waxaa loo socdaa 5 saac iyo bar. 360 something kilomitr u jirtaa Nairobi.
Ha, marka jidkaa xun maahane, hadduu jid fiican oo jiri lahaa waa ka yaraan lahayd.
Jidka jidku waa laami, laakiin waa buuraley.
Maaha.
Qofku gaarigu suu rabo uga cayrin karo iyo baabuurtii oo badan oo jaama.
Aad u mahadsan tahay Noof, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Daawadayaal, waa qayb ka mid a barnaamijyadii aan ugu talagalnay inaan idinkaga soo tabinno magaalada Eldoret oo aan ku sugannahay. Qaybo kale, barnaamijyo kale aad la socon doontaan hadduu Allah awoodda le ogolaado. Meel kasta Soomaalidu joogto waxaad dareemaysaa inay yihiin bulsho nool oo wax qabsan karta hadday fursad helaanna. Waxaa ka mid ah saaxiibkii hadda noo sheekeynayay, magaaladan dacas soo watuu yimid, maantana waa nin dhaqan oo gaarigiisa wata oo carruur ku dhalay oo reer ku yeeshay oo magaaladan Eldoret ka faa'iiday nolosheeda. Marka qofka Soomaaliga hadduu fursad helo, nabadna helo, isagaa is soo saari kara. Intaas keliya u baahan yahay. Waxaad leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.